Diidan oo iyadaa maarata madax furan ah, taas loogama jeedo, taa loogama jeedo. Ee waxa weeye weligu markii uu la doonahayo nin uu la doonahayo, iyaduna ay nin doonaysay, kay iyadu doonayso waalidku inay u raacay noqonaysa. Waalid keligiis wax iska meherinhayaa ma uu jiro, iyana keligeed wax iskama mehersanayso. Wilaayadii waa la wada leeyahay, yani weligii, yani xuquuqda meeshii waa mushtarik. Gabadhu waxay xaq u leedahay inay iyadu ninkay doonayso ay guursato, waalidkuna wuxuu xaq uleeyahay isagu inuu wax guuriyo. Marka kii ay iyadu marka ay rabtay baa lagu raacay, saas wey. Asayibu gabadhi garoobta ahayd axaq waxay ku xaq leedahay binafsiha nafteeda min weliyiha, weligeeda ayay ku gar leedahay, yay ka gar leedahay midkii isagu uu dooro, kay iyadu dooratay uga gar leedahay wey. Walbikru tustamaru waa laga idin dalbahaya wey, waidnuhaa simaatuha sukuutha weeyaan. Wa fii lafdin laysa lilwaliyi maca sayibi amrun, amar uma sugnaanin, yani ma uu ijbaarahayo wey. Amarka maxaa laga wadaa? Ee ijbaarun waay, inuu qasbo isaga gar uguma laha. Haddayna iyadu raalli noqonin guurin uu mahayo, yaa iyadoon raalli ahayn ma uu guurin, iskama guurinayo wey. Walyatiimatu tustamaru waa laga idin dalbahaya wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: laa tuzawij ma guurinayso almar'atu haweenaydu almar'ata haweenayda kale ma guurinayso, oo islaan kale ma guurinayso wey. Walaa tuzawiju almar'atu haweenaydu ma guurinayso nafsaha nafteedana ma guurinayso. Islaan intay weli noqoto gabadheeda ma guurin karto, walaasheed ma guurin karto, somaali iyada nafteedana ma guurin karto. Marka wakaalo wax kuma guurin karto, maarata nafteedana ma guurin karto, saas wey. Rawaahu Ibn Maaja waa wariyey, wadaara qudni, warijaaluhu hiqaatun, rijaashuna hiqaat wahay. Sheekhu waa saxiixiyey, saxiix jaamic uu ku saxiixinayaa 7298 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan macnihiis maxaa waa? Haweenaydu inayna weli noqon karin oo ayna qof kale weli unoqon karaynin oo dumar ah, gabadheedii iyo walaasheed iyo qof kale toona ayna u noqon karaynin, nafteedana ayna u noqon karaynin, ayna weli u noqonaynin. Qolyaha waxay yidhaahdeen islaantu way guursan kartaa iyada, weli way isu noqon, waxay kale weli u noqon kartaa gabadha iyado dhashay yar ee sakiirada ana weli bay u noqon kartaa. Maxay ka qiyaasteen? Qiyaas bay arrinta la yimaadeen. Waxay yidhahdeen gabadha hadday xoolo leedahay, xoolaheeda tasarufkeeda iyadoo u madax banaan, iyadoo u madax banaan. Mar haddii ay taasi jirto, guurkiina waa la mid oo ninkay doortay guursan kartaa bay yidhahdeen, ilaa haddii ay qof aan kuf u ahayn hadday guursato, marka awliyadii inay maarata soo fargeliyaan xaq bay u leeyihiin. Arrintaa waa lagu diiday oo adilada maaragtay sugan ayaa ka hor timid oo lagu diiday, maaragtay adilada ayaa timid oo maarata lagu diiday. Laa tuzawij almar'atu almar'ata, maarata xadiidkan kada iyo xadiidkan waa ka hor yimid nimanka saa dhahayaan ee qiyaaska wax ku waxeeye. Waxaa kaloo ay deliishadeen qolada maarata diidani Ilaahay qowlkiisa uhi: falaa tacduluuhuna, haddii yani haka yani ha u diidina haweenkii inay guursadaan raggooda, ha u diidina. Xadiid Caaisha ay werisay baa jirtay oo kaga sheekaysay nikaaxi jaahiliga ay kaga sheekaysay, oo ay tidhi nikaaxa haweenkii hore wuxuu jaahiliga wuxuu ahaan jiray afar xaalo. Afartaa xaalo mid ka mida wuxuu ahaa inay gabadha laga soo doono aabbaheed laga soo doono iyo weligeeda laga soo doono. Marka uu meher uu meheriyo oo meherkii markaas inta loo sadaaq intuu bixiyo haddana loo meheriyo, saas bay ahaan jirtay. Nabigeena markuu yimid sala allahu calayhi wasalam, arrintii jaahiliga oo dhan waa la rafacay oo maarata meesha waa laga saaray, ilaa nikaaxa yani ay ah weliga midka laga soo dalbanhayo mooye, midka weliga laga dalbanhayo mooye. Umu Salama markii uu Abu Salama intuu dhintay nabigu guursanayay, Umu Salama uu guursanayey, ayuu waxay ku cudur daaratay inayna joogin awliyadeedii mid kamidi inuusan joogin bay ku cudur daaratay, oo waxay tihi ragga aniga weligayga ahaa ma joogaan. Marka iyadaana ma uusan dhihin nabigu sala allahu calayhi wasalam guurso, yani adigu naftaada guuri ma uusan dhihin, naftaada guuri ma uusan dhihin. Marka arrintaasi waxay tusinaysaa inuu weligu lagama maarmaan yahay oo cidda lala hadlayo ay weliga tahay. Aayaddan hadda qur-aanka falaa tacduluuhunna qisay ahayd, qisay lahayd gabadh yani nin la yidhaahdo nin asxaabta kamida, magaciisa hadda ma xasuustee, ayaa wuxuu gabadh baa la dhalatay. Gabadhii la dhalatay ayaa nin guursaday, Macqil ibn Yasaar buu ahaa.
Macqil ibn Yasaar gabadh la dhaltay buu nin guursaday, gabadhii baa la furay, dalaaq rajca buu ku furay. Markii ay gabadhii ay ciddadii ka baxday buu ninkii soo dhigay oo yidhi gabadhayda xaaskayga baan u baahanahay. Marka waxay noqonaysaa in guur hor la hadda loo guuriyo. Waa diido, wuxu wallahi aana gabadhayda ku siinin, gabadhayda intaan kuu guuriyo aan kugu xurmeeyey, kadibna hadda aad adiga maaragtay adoo soo ceshan kara aad soo ceshan weyday, hadda inaad iga doonto ma yeelahayo, waa ku dhaartay. Aayadana soo degtay, falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahuna idaa taraadaw. Marka aayaddan marka macnaheeda lama ayna hadlin gabadhii, oo gabadhii iyada toos loolama hadlin oo lama dhihin guurso, iyada lama fasixin oo iyadaa nafteeda guurin karta lama dhihin. Aayaddu waxay ka hadashay ninkii weligeeda ahaabay aayaddu canaanatay oy la hadashay tiri maarata ha u diidina hadday haweenkii ay doonaan raggooda inay ku noqdaan, ha u diidina hadday ayago dhexdooda raalli isu yihiin. Marka intaaso dhan waxay notusinaysaa weligu inaan lagama maarmaan u yahay oo weligu uu waajib yahay oo uusan ayna suurtagal ahayn inay gabadhu keligeed iska guursato, nafteeda iska guuriso, ama ha lala roro ama qodbosire ha lagu waxeeyo ama si kale hala yeele. Arrinta ay weliga kaga dhex baxaysa baa waxay tahay haddii uu weligii uu u diido inuu gabadhii guuriyo, taas baa markaa suldaan uu soo faragashanaya, markaas suldaanka uu soo guuraya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها. وان كنا حديث. وعن نافع بن عمر، عن نافع waxaa laga wariyey can ibni Cumar uu ka warinay radi allahu tacala canhuma qaala inuu yihi: nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can shikaari, shikaarku nabigu reebay. Shikaarka waxa la yihahda ayuu reebay. Shikaar maxaa la yihahdaa marka? Washikaaru shikaarku an yuzawija arajulu, ninku waa inuu guuriyo ibnatahu gabadhiisii yuu nin u guuriyey, calaa an yuzawijahu alaakhar, kii kalena inuu guuriyo ibnatahu gabadhiisii, walaysa baynahumaa sadaaqun, aan dhexdooda uusan marin wax sadaaquna uusan dhexdooda marin, gabadhana aan sadaaq la siinin, tan kalena aan sadaaq la siinin, labadii gabdhood in la kala bedesho, taas way ishqaarku. Muttafaqun calayhi. Watafaqaa waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim weeye min wajhin aakhara, suuro kale, calaa ana tafsiira shikaari min kalaami Naafic, tafsiirkan kada la tafsiiray, shikaarka la tafsiiray oo ka bilaabanhaya washikaaru an yuzawija arajulu ibnatahu calaa an yuzawijahu alaakharu ibnatahu, intaas waa tafsiirkii ee nabiga xadiiskiisa wuxuu ka ogyahay nahaa can ishikaari, intaas wey. Ama inta kale tafsiir waay. Marka waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim tafsiirkan inuu ka yahay kalaam Naafic uu yahay. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay ma garanhayo inuu yahay tafsiirkani inuu nabiga ka sugnaaday, inuu Cabdullahi bin Cumar ka sugnaaday, inuu Naafic ka sugnaaday, inuu ka sugnaaday Imaam Malik, yani ma garanayo maarata tafsiirkani midkuu ka sugnaaday ma garanayo, saas wey maarata. Marka shikaarku waa sidan oo hadda uu xadiidka lafdiga uu ku tafsiiray luqa, sida luqada ayuu waafaqsan yahay, maadaama uu tafsiir yahay oo tafsiir ama saxaabi ha ahaado ama tafsiir nin taabici ha ahaadee, horta macnaha shikaarku sidan tada waaye, sida uu Qurdubi uu leeyahay muwaafiqun lima dakarahu ahlu luqati. Shikaarka tafsiirkiisu inay sidan tada tahay waa sida dadka luqaduna ay u yaqaanaan shikaarku inuu sidan tada yahay, oo luqadii sidii lagu yaqaanay ayuu tafsiirkan uu ku yimid wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن جارية gabadh bikran oo bikaara ah ayaa atad waxay u timid annabiya bay u timid sala allahu alayhi wasalam, fadakarad waxay u sheegtay ana abaahaa aabbaheed baa zawajahaa guuriyey wahiya kaarihatun, nimayna rabin buu aabbaheed ku daray. Fakhayarahaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa doorgeliyey sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wabnu Maajah waa cula bilirsaali. Xadiidka waxaa lagu cileeyey inuu mursal yahay baa lagu cileeyey. Xadiidku saxiix weeyaan, Saxiix Abu Daa'uud baa lagu saxiixiyey, yuu sheekhu ku saxiixiyey 1845 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Marka yani lagu cileeye irsaal lagu cileeye, laakiin culimo badan baa oo waslisay. Haddii uu xadiidku iskhilaafo wasli iyo irsaal hadduu isku khilaafana falxukmu lilwasli ama falxukmu liman wasalahu, xukumku wuxuu usugnaaday ciddii waslisay ayuu usugnaaday, xukumku usugnaaday. Marka xadiidku waa saxiix weeyaan, waana mawsuul, ma aha maarata mursal ma aha. Xadiidka macnihiisuna waxaa weeyaan inay gabadhii haddii la guuriyo aabbaheed uu guuriyo iyadoo bikaaro ah, laakiin qof aysan doonaynin uu u guuriyo, inay ka tala bixi karto arrinta ayada ka fasaxin karto ayuu maarata khiyaar buu siiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, inay aabbaheed ku adeecdo arrintaa iyada ah iyo inay ku diido oo maarata arrintii ka tala baxdo. Marka hadday ka tala baxdo wax lasii cadaadin kara oo markaa lagu sahaysan karaayo ma ay jirto.
وعن الحسن عن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: أيما امرأة زوجها وليان, laba gabadh kasta oo ay guuriyaan laba weli, labadeedii weli oon is ogeyn baa midba mar guuriyey, fahiya lilawali minhumaa, midkoodii hore ayay usugnaatay, kii hore ayay usugnaatee meherkiisu horreeyey. Rawaahu Axmed walarbacatu waxasanahu Tirmidiy, Tirmidina waa maaragtay waa xasan taxsiiniyey. Xadiidku daciif weeye, sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey, 2224 ayuu ku daciifiyey. Laakiin macna ahaan sax buu u yahay oo haddii labadii qof ay labadii weli ay kala guuriyaan gabadhii oo midkood uu horeeyo, guurkiisa uu horeeyo, kii guurkiisa horreeyey unbaa yay gabadhi usugnaanaysa. Haddii xataa kii dambe haddii uu u galmoodo, kii dambe haddii xataa uu u galmoodo, kii hore bay arrinta usugnaanaysaa. Oo naagta anaa galmaysta, anaa hadda dhistay ma noqonayse, ninkii hore ee meherkiisu horreeyey unbaa iskale. Labadii ninba gabadhii way guuriyeen, midu waa daahay, kii dambe ee guur ahaan dambeeyey yaa gabadhii dhistay, kii hore ku mehersatay weli gabadhii. Marka haddii ninkii dambe ee gabadha dukuulay hadduu horay u ogaa inuu ninkaas gabadhan loo meheriye, hadduu ogaa oo isaga oo og gabadhii hore inay nin kale loo guuriyey, uu saa isagu uu marka uu ku dhisto oo u galmoodo, zani buu noqonaya, zani buu noqonaya, xaddii baa laga jaraya. Laakiin hadduu jaahil ka yahay, taa waa loo cudur daarahaya, taa iyada waa lagu cudur, jahligiisaas ayaa loogu cudur daarahaya. Si kastaba haddii labadii weli ay guuriyaan hal gabadh, guurkuna uu kala horeeyo, kolba kii horeeyey ayay usugnaatay gabadhaas. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما عبد, addoon kasta oo تزوج guursada بغير إذن مواليه, sayidkiisa idankiisa la'aantiisa iyo wa ahlihi, ehelkiisa la'aantiisa ninkii guursada oo addoona, fahuwa caahirun, ninkaasi waa zani weeyaan, zani wey, caahir waa zani wey. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud والنasaa'i والترمذي waa weriyey wasaxaxahu, saas kale waa saxiix. Wakadalika Ibn Xibaanna waa saxiixiya, xadiidku saxiix weeye, Saxiixu ljaamica 2733 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu yihi rasuulku, أna rasuul lah sal lahu alay sl qaala wuxuu yihi: laa yujmacu, lama kulminhayo, bayna almar'ati wa camatiha, gabadh iyo eedadeed guur laguma kulminhayo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habaryarteedna laislama guursanhayo. Adiga haddaad gabadhii qabtay, eedadeed oo maaragtay guur la'aan ay joogto, eedadeed lama guursan kartid, habaryarteedna lama guursan kartid, waa iskulminta weeye. Ama haddii aad gabadhan aad kala tagtaan, habaryartii waad guursan kartaa madax banaani, eedadeed waad guursan kartaa, si gaar waad guursan kartaa. Waxa la diidaya muxuu yahay? Eedadii iyo gabadhii oo la wada qabo, gabadhii iyo habaryarteed oo la wada qabo, arrintaa la diidahaya arrintaa weye. Marka waxaa la diidahayaa jamciska weeye. Hadduu midkood meesha ka baxo, kii kale in la guursan karaa iyadoo dhib ma laha. Gabadhii hadday kaa dhimato ama aad furto, eedadeed waad guursan kartaa, habaryarteedna waad guursan kartaa. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: laa yankixu lmuxrimu, muxrimku ma guursan hayo, isaga nafaantiisa ma guursan karo, walaa yunkixu, mana guurin hayo, oo cid kale uma uu guurin karahayo, isagu ma guursan hayo. Laa yankixu lmuxrimu, muxrimku isagu ma guursan karo oo isagu lama baashirayo guurkii, walaa yunkixu, mana guurin hayo oo cid kale waxba guurin hayo. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: walaa yakhtubu, ma doonahayo, gabadh ma doonahayo isagu. Zaada, wuxuu ziyaaday Ibnu Xibaan: walaa yukhdabu calayhi, isagana lagama doonahayo, isaga oo xaaji ah gabadhaada si lama dhihi karo isagaas, markaa ma uu bixin karo markaa saas wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi: تزوج النبي, nabigaa guursaday, sala allahu alayh wasalam, Maymuunata ayuu guursaday, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah ayuu guursaday. Muttafaqun caleyh. Walimuslimin can Maymuunata nafsiha, Maymuuna lafteeda, ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawajaha, waa guursaday, wahuwa xalaalun, isaga oo xalaal ah ayuu guursaday. Tazawajaha wahuwa xalaal. Marka xadiidkan way isku khilaafeen Ibnu Cabaas oo xadiidkan wariyey iyo Maymuunadii arrintan tada qisadan tada ay qabsatay ee guurka samaysay, way isku khilaafeen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu waa guursaday Maymuune isaga oo muxrim ah. Maymuunana waxay leedahay isaga oo xalaal ah buu guursaday. Labada xadiisna laba saxiix weeye. Maymuuna markay saas tiri waa i guursaday isagoo xalaal ah, waxaa isaguna saasoo kale ku wariyey Abi Raafic ninka la yidhaahdo oo u ahaa nabiga iyo gabadha u kala dabqaadahayay.
Oo guurkooda ka shaqaynayeyna isaguna nabigu inuu xalaal ahaa oo xalaalnimo uu ku guursaday buu wariyey. Culimadu way ka hadleen, qolyaa waxay baneeyeen qofka muxrimku inuu wax guursan karo ayay baneeyeen, laakiin xadiidka Cusmaan ee hore ayaa wuxuu ku cad yahay qofka muxrimku inuusan waxba guursan karaynin, waxna guurinaynin, isagu inuusan guurka la baashiri karaynin, waxna uusan guurin karaynin ayuu ku cad yahay. Marka waa inay la rajaxahayo yani xadiidka Maymuuna iyo Abi Raafic markay israacaan dhankaas, kaas baa la xoojinhayaa. Ibnu Cabaas waxyaalaha yani lagaga rajaxay waxaa ka mid a inuu ahaa nin yar oo markaa isagu ama sanadkiisa 9 jir ama 10 jir ugu badnaan ah. Labadan qof ee maaragtay Maymuuna iyo Aburaaficna dad waaweyn ay ahaayeen, oo markaas ay dhici kartay inuu markaas uu si wax isu moodsiiyey ama wax aynan uusan Ibnu Cabaas ogeyn ay ogaayeen Aburaafic iyo Maymuuna ay ogaayeen saas waay. Marka waa inuusan qofka muxrimku uusan waxba guursan karin, waxna guurin karaynin. Sidaas bay gabagabada xadiidku ay tahay maarata. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنهما قال wuxu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam ina axaqa shuruudi, shuruudan ugu xaqnimo badan, an yuwafaa in la oofiyo bihi ma staxlaltum bihi lfuruuja, farjiyaasha waxaad ku xalaashateen weeyaan. Nin baa gabadh guursaday, gabadhii uu shuruuday dhigatay, waxay tihi saa iyo saa waa in la ii yeelo, saa iyo saa waa in la ii yeelo. Sidii buu isagana haye yidhi oo ka ogolaaday. Arrintaa iyada ah waa inuu oofiyo, inuu oofiyo ayaa ugu xalaalsan weya shuruudda iyada ah, lianna ma uusan gabadha cawradeeda ma gaadheen ilaa shuruudda haddii uusan maarata ogolaanin. Haddii uu shuruuddaa diidi lahaa gabadhu way diidi lahayd, waxay dhihi lahayd hadda saa ii yeelin aniga hadda banaankaad iga tahay, hore dhaaf ay dhihi lahayd. Waa isu jilciyey, waa isu daadiyey oo wuxuu ihi waan kuu yeelahayaa, waan kuu yeelahaya, waa inaad kaga dhabaysaa lagu leeyahay. Markaas ina xaqa shuruudi, shuruudan ugu xaqnimo badan, an yuwafaa in la oofiyo bihi maa staxlaltum bilfuruuji, farjiyaasha waxaad ku xalaashateen weeyaan. Marka culimadu waxay u qaybinhayaan shuruuddaas in la oofiyo, yani shuruudda waxay u qaybinhayaan ilaa saddex meelahaas: wax banaan iyo wax aan banaanayn bay way u qaybinhayaan, iyo wax in la oofiyayo ay waajib tahay. Wax in la oofiyaa ay waajib tahay, wax in la oofiyaa ay waajib tahay waxa weeyaan aayadda qur-aanka ahayd sida ay ku timid oo ah biimsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan, inaad maaragtay qofka kale aad ku haysato si maaragtay ixsaana ama aad maarata si wanaagsan aad isagu dirto, kaa waa waajib bay dhahay. Waxaa kaloo maaragtay ah aan banaanayn inay gabadhu tidhaahdo ay shardigeeda ay ka mid noqoto gabadhaad qabto fur aniga i guurso, naagta kaleed qabto fur oo aniga i guurso. Shardigaas isaga laga yeeli maayo, in la fuliyayo xaaraan buu noqonaya. Shardiga mukhtalif fiihiga waxaa weeyaan inay tidhahdo hayla guursanin, hayla guursanin, haddaad ila guursanayso haddaba ku gel maayo. Marka shardigaa ma la oofin mise la oofin maayo mukhtalaf weeyaan, culimadu way isku khilaafsan yihiin. Qolole waa la oofin iyo qolole la oofin maayo, qolole la oofin maayo. Marka wax in la oofiyaayo ay waajib tahay sida macaasharadii iyo wixii lamida, mid in la oofiyaayo aysan maarata xaaraam tahay sida inaa maarata dalaaq oo kaleeto, iyo mid mukhtalaf aho inaad oofiya inaad oofiyan ay culimadu isku khilaafsan yihiin. Ina xaqa shuruudi aw yuwafa biha mastaxlal bilfuruuj. وعن سلمة بن أكوع رضي الله تعالى عنه قال وحوري رخص رسول الله رسولك الله baa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam caama awdaas fi lmutcati, mutcadii ayuu ruqseeyey 3 ayaam, 3 maalmood in maaragtay haweenkii la guursado, guur oo muddo ah in la guursado, 3 beri, 4 beri, ama maalin ama habeen iyo maalin in la guursado ayuu fasaxay. Uma nahaa canhaa, waa joojiyey nabigu. Rawaahu Muslimun, Muslim baa weriyey. Caamu Awdaas iyo caamu Xunayn iyo caamu lfatxi waa isku mid, sanad bay ahaayeen. Caamulfatxi buu ahaa guud ahaan, caam Awdaasna, Awdaas iyo Xunayn waa laba meelood isu dhaweeyaan, waa meesha nimankii lagu Hawaazin lagula dagaalamay. Marka caamu Awdaas iyo caamu Xunayn isku mid weeyaan, iyo caamulfatxi sanadka sideedaad bay wada ahaayeenoo caamu Awdaaska iyo Xunayntu way ka dambeeyeen, fatx markay ka dambeeyey wey. Marka sanadkaas ayuu nabigu rugseeyey, caamu Awdaas buu wuxuu rugseeyey fi lmutcati 3 ayaamin uma nahaa canha, waa reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa midda maaragtay uu nabigu markii uu reebay oo ugu dambeysay weeyaan. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can ilmutcati, mutcadii ayuu nabigu reebay caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayuu nabigu muxuu reebay? Mutcadii ayuu reebay. Muttafaqun calayh. وعنه عن علي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nahaa wuxuu reebay can mutcati الnisaai, haweenka mutcadoodii buu reebay. Haweenka mutcatu nisa ayuu reebay. Mutcat nisa waxaa laga wadaa Haweenka naagta ood kula heshiiso dhowr beri baan ku qabi, bil baan ku qabi, sanad baan ku qabi, sidaa aad heshiis ku kala qaataan oo isku qabtaan, muddadii markay dhamaatana aad kala tagtaan, saas wey. Marka nabigu waa reebay can mutcati nisaai, yani muddada guurka guurmudeedkaas ayuu nabigu reebay. Muxuu kaloo reebay? Wa can akli luxuumi lxumuri alahliyati yowma Khaybara. Maalintii Khaybar ayuu nabigu wuxuu reebay hilibka dameeraha guri joogta hilibkooda ayuu reebay maalintii Khaybarna hilibkaasu reebay. Akhrajahu sabcatu ilaa Abaa Daauud, Abaa Daauud mooye. Kana waan ku daraynaa, xogaa macnahood isku xidhan yahay. Wa can Rabiic bni Sabrata can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina anigu kuntu waxaan ahaa adintu lakum kii idiin fasaxay fi listimtaaci min annisaai, haweenka inaad ku istimtaacdaan muddo kooban baan idiin fasaxay. Wa ina Allaha qad xarama dalika, arrinka Alla waa xarimay ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhahayo waa xariman tahay. Faman kaana cindahu minhuna shayun, qofkii wax ka haya oo muddada iyada ahayd wax xoolo ahoo macnaha, faman kaana qofkii ahaado cindahu agtiisa minhuna shayun, yani ninkii naag hadda ay weli ku baaqi tahay wey oo naag saa ku guursaday, falyukhali sabiilaha, jidkeeda faraha ka qaado, naagta ha fasaxo. Wailaa walaa ta'khuduu, ha ka qaadanina mima aatiitumuuhuna shay-an, wixii aad ka qaadateenna, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadanina. Nabigu wuxuu yihi: waxaan ahay mid idiin fasaxay inaad haweenka muddo kooban guursataan, Ilaahayna waa xarimay ilaa qiyaamada gaadhayo. Qofkii hadda islaan ay saa kula joogto, falyukhali sabiilaha, jidkeeda ka qaado, hataa muddadii yaan la gaadhina, ha fasaxo, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadanina. Akhrajahu Muslim, Muslim baa wariyey, wa Abu Daawuda wariyey, wanasai wa Ibnu Maajah wa Axmed wariyey, Ibnu Xibaan waa wariyey. Saxiix. Xadiiska culimadu isku khilaafsan yihiin. Qolada culimada kamida waxay yidhahdeen, sida Imaamu Shaafici oo kaleeto, waa la xarimay caamu Khaybar baa la xarimay, kadibna waa la xalaaleeyey, haddana caamulfatxi baa la xarimay, saas bay dhaheen. Oo inay laba jeer la xarimay, laba jeerna la xalaaleeyey bay macnihii yay culimada qaarkood qaateen. Qodina waxay dhaheen ma ahe, xadiidka Cali baa si kale loo fahmaye, hal mar unbaa la xarimay mutcada. Markaa la xarimayna waxay ahayd caamulfatxi. Meesha hadda caam wadaasku wanlegaya, caamulfatxi baa yaa la xarimay xarimitaankii maaragtay, halkaa mar maba la xarimay. Intii ka horreysay mubaax bay iska ahayd, intii ka horreysay mubaax bay ahayd. Oo caamu Khaybara ma ayna dhicin naagihii meeshaa lagu furtay yahuudda ahaa iyo dadkii meeshaa lagu qabsaday in maaragtay guurka isaga ahee mutcada ah in lagu sameeyey ma aysan jirin, ma aysan dhicin, lamana soo guurinin bay dheheen. Sida maratay Ibnu Qayim oo kaleeto wuxuu leeyahay sanadkaa isaga wax la soo guuriyey oo in mutca la sameeyey ama ay jirto. Sidaa daraaddeed yani waxaa weeye yani mutcada taxriimkeedu hal mar buu dhacay, markaa wixii ka horreeyey way fasaxnay, way fasaxnay. Markaa la fasaxay waxa weeyaan waa caam awdaas wey, caam awdaas wey. Marka sidaas wey, saasay culimadu isugu khilaafsan yihiin. Markaas yani kitaabkan yarku wuxuu saxiixinayaa inay halkaa mar un uu ahaa taxriimkeedu uu ahaa, ee mar Khaybar wixii la xarimay uu ahaa dameeraha hilibkooda, dameeraha hilibkooda. Xadiidka Cali ee soo geliyey maaragtay mutcada soo geliyeyna yani taxriimka buu sheegahayay mooye in sanadkaa Khaybar yani mutcada la xarimay kuma tusinaysa, saasay dheheen maarata. Marka saas wey. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu lacana rasuul lah waa lacnay sala allahu alayh wasalam almuxallila walmuxallila lahu. Almuxallila ninka wax xalaaleeya waa xarimay guurka noocaas, iyo walmuxallala lahu midka wax loo xalilahayo. Muxallil iyo muxallil lahu maxay kala yihiin? Waa ninka naag furay, naagtii saddexdii dalaqood ku furay dalqadii u dambeysay, kadibna naagtii u bana ay maaragtay inuu ku noqdo damcay, nin kale usoo yeedha yidhi kaalay intaad waxoogaa ii guursato ood habeen iyo la joogtood muxuu ahaa, kadibna aad maaragtay ii fur. Uu kii intuu saa ku guursaday naagtii uu haddana saa ku furay. Guurkuu ku guursanaya waxa weeyaan aad ninkan u furtid. Guur isagu naagta uu la baashirhayo uu toos u guursanaya ma aha, ee ninkan aad u xalaalaysa darteed buu u guursanaya, muxallilka wey. Muxallilulahugana waa midka naagta maaragtay ku noqon rabo waa. Marka labaduba malcuunin weeye. Lacana rasul lahi wuxuu lacnaday almuxallila iyo walmuxallila lahu, ka loo xalilahayo. Rawaahu Axmed wanasai watirmidiyu wasaxahu. Wafi lbaabi waxaa ku sugan can Caliyin akhrajahu alarbacatu ila Nasai, Nasai mooye inta kale way wariyeen xadiiskan. وعن Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam laa yankixu zani, ninka zaaniguhu ma guursanayo almajluudu ee la garaacay ilaa milahu, mid iyadoo mid isagoo kaleeta ah.
Tu isagoo iyadoo kaleeto oo intay zina ku dhacday iyana la garaacay mooye, tu kale ma uu guursanhayo. Laa yankixu ma guursanayo azani ninka zaaniguhu almajluudi ee la garaacay ilaa milahu, mid iyadoo kale ah, mid isagoo kale ah muu guursan karaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warijaalu hiqaatun. Xadiidku saxiix weeye. Marka macnaha xadiisku muxuu yahay? Marka laa yankixu zani almajluudu ilaa milahu waxaa weeyaan say culimadu dhaheen, yani ay qaarkood ku tafsiireen, laa yarqab wey, ma jeclaysanayo, ma raboonhayo qof isagoo kaleeta a mooye, qof cafiifa ma uu ma raboonhayo bay dhaheen. Waxaana aayaddan muxuu ahaa waxay soo deliishadeen waxurima dalika cala almuminiin, sida aayadda inuu dambaysa, waxurima dalika cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay maaragtay inay guursadaan qof zaani ah ay guursadaan. Laa yankixu zani almajluudu ilaa milahu, macnaha nikaaxaya waxay ku fasireen laa yarqab, laa yarqab bay ku fasireen, ma jeclaysanayo. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay inay qofka zaaniga ah uusan guursanaynin gabadh cafiifa ah oo hadda zina ku dhicin. Qof zinadiisu ay daahir tahay oo zinadiisu muuqatay oo la wada ogaaday, gabadh cafiifaa inayna guursan karin, xadiidku saasuu daliil u yahay. Waxurima dalika cala almuminiina, aayaddaas sida ay noo caddaynayso kale. وعن cائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi طلqa rajulu baa furay imra'ata haweenaysa ثلاثا saddex buu ku furay. Fatazawajaha waxaa guursaday rajulu nin kale ayaa guursaday. Uma طallaqahaa waa furay qabla an yadkula bihaa intuusan u galmoonin ayuu furay. Faaraada wuxuu doonay zawjahaa ninkeedii alawal ee horreeye an yatazawajaha inuu guursado, ninka horena uma galmoonin ogow. Fasa'ala rasuul Allahi buu weydiiyey sala allahu alay slam can dalika arrinkaas, gabadhay islaantaydii waan furay, way iga baa'intay, nin kalaa guursaday, isagoon u galmoonin buu furay, inaan guursadaan doonahayaa. Faqaala wuxuu nabigu laa xataa yaduuqa alaakharu min cusaylatiha maa daaqa alawal. Xataa yani wuxuu yihi laa ma guursanayo wey, xataa yaduuqa alaakharu kii aakhiru kii dambeeyey ilaa uu ka dhadhamiyo min cusaylatihaa malabkeeda maa daaqa alawalu kii hore wuxuu ka dhadhamiyey. Kuma filla macnaha guurka oo meher uun lagu xidhay ee uusan ninkii naagtii uusan reeraysanin, intaas kuma filla. Waa ilaa ay isku dhaqmaan oo lays arko oo midkoodba midka kale uu ka helo, markaa kadib ayay muxuu ahaa uu saa ku furo ayuu guurkiisu ninkii hore uu ku noqon karaa. Ama intii meher uu ku xidhay uun meherkaa basa haddana uu furo, taas iyada ma banaano way, kuma noqon karo. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey, fasa'ala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam arrintaasuu weydiiyey can dalika, faqala wuxu uhi la xataa yaduuqa aakhiru kii dambe ilaa uu ka dhadhamiyo min cusaylatiha maa daaqa alawal, kii hore wuxuu ka dhadhamiyey oo uu kaga macaansaday wey. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslimin, Bukhaari Muslim baa wariyey. Markaas wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim.